Kismaayo maalmaha ciidda, martida iyo ehelkaada, macriifada iyo xigtadaada, mahuraan ubadkaagiyo hooyadooda macaaniyo inta aadan ka maarmin waxyaabaha ay xiiseynayaan kulligooda. Xalwo Kismaayo runtii waa meel aad ka helayso sambuuskii loo hambalyeeyey iyo saanduwijkii shanta qaarad si gaar ah looga ammaanay iyo macmacaan sax ahoo sugan oon bug ahayn oo si raysa loo farsameeyayo, dhadhankooda sareeyo. Waa meel aad ka helayso Xalwo Kismaayo. Xarunta dhexe ee Xalwo Kismaayo waxay ku taalaa waddanka Maraykanka, magaalada Minneapolis. Wixii faahfaahin intaasi ka badan kala soo xiriir ciwaanada kale ah 2941 Bloomington Avenue, Minneapolis, iyo cinwaanka ah 2927 Lake Street, Minneapolis. Haba ogaanina oo ha ka maqnaanina Xalwo Kismaayo.
Ilaa had si wax u socdaan maan fahmin. Safadan saaka iskuulka u dirnay waa tan, safadan kale waayo.
Ilaa hadda anba waxa ma fahmin. Labadooda teebaa Safa ah?
Waxaan malaynaya tiri qof caadi maaha. Hadday qof caadi tahay waa hadli lahayd.
Maxaa xalay imika? Safadeenu waa tan noo timide, inanta yara kale maxaynu ka yeelnaa?
Xalka ugu dhow jeed waxa weeye in halkii aad kasoo qaatay aad ku celiso. Anigu ma malaynayaba qof caadiya.
May, taas suurtagal maaha. Anu waxaan dhihi lahaa in dib u faafino.
Amba waan kula qabaa midaas. Maanta ilaa caawa aan baafino, waa hubaal inanta reerkii dhala way raadinaya.
Hodan, kaxee u soo marmeer, dharkana ka soo bedel, sooro fiicanna ka soo qaaday soo dir.
Laakiin Siyaad.
Hee.
Keligii waan ka baqanayaa, Saabirin hayla kaxayso.
Israacoo soo meedha, raac Saabiri aadna.
Anigu weli ma aaminsan inay tahay qof caadiya. Waxaan filayaa waa ruuxaanta Safa.
Saabirin, waan u jeednaa inaad tahay qof caadiya. Shaki iska daayo, inanta yar kaxeeyo u soo meedha.
Garta dadku inay isku ekaan karaan, laakiin maxay u hadli weyday? Wayna maqlaysaa.
Waxaa macquul inaanay hadli karin, balse ayna maqlayso. Wax walba waan ogaan doonaaye, idinku kaxeeya inanta yar u soo meedha.
Alla hooy, wax ma soo hesheen?
Meel kasta waan soo barnay hooyo, ilaa haddana wax noo sheega manu arag.
Halla caawi meelaha gaajo ugu baktiyeysaa. Fiicnaan lahayda inay hadlayso, inay aftirsiinteed iyo magaceega sheegi karayso.
Intaa ka badan ma sugi karna hooyo. Idaacaddii TV ka soo baafinna intii sawirkeeda qaadano.
Yah, oo miyadan mar hore ka soo baafinba?
Maya hooyo, mar horan ku uri Sakariye ilaacadan ka soo baafino, laakiin isagaa way diiday.
Sabab maxaad ku diiday in la baafiyo?
Wax islahaa hooyo, si fudud baad ku heli doontaan amba iyadoo guriga ima doonta, laakiin hadda waa qasab inaan sawirkeeda qaadno oon raadino.
Hadda baxa, sawirkeygana qaada, idaacadda iyo tiifiyadana ka soo baafiya. Dhaqsada iga hor dhaqaaqa, maxaad sugaysaan?
Hooyo, idaacaddii TV-ga wax ka muhiimsan inagoo social media ka baafina, isagaa markiiba meel fog gaadhsiinaya.
Hooyo, inantireed ma soo kaxayseen?
Xaggay joogtaa laga soo kaxaynayaa hooyo? Ma meel baad ku aragtay?
Soto social media oo dhan lagu baahiyey, weli ma idin arkin?
Maanu arag hooyo. Yaa soo baahiyey oo xaggee lagu soo baahiyey?
Facebook oo dhan bay taallaa. Inaad mar hore aragteen baan moodaya anigu yahay.
Ilaa maanta waqti maan furin walaal, bal ii sheeg bugga la soo dhigaan eege.
Pages badan baa lasoo dhigay, ma kala xasuusto, laakiinse haddaad Facebookaaga furtid way kaa soo horbaxaysaa. Bal hadda furo eeg.
Alla hooyo, Marwa way nabad qabtaa. Qofka hela markiisna halkan buu ku qoran yahay, baleeg.
Alla Ilaahay baa mahad leh.
Ilaaha noo soo dhaweeya ama haddaa iska leh.
Waad mahadsantahay Xabsa, shaqo badan geli mar runtii naga furatay.
Anigu waxaan moodayba inaad mar hore aragteen. Waxaan islaaway soo kaxeeyena, bal soo eeg.
Maanta oo dhan ba waan soconay uune, khad maan furan, maskaxdayda kumay soo dhicin social media la soo dhigi doonaa.
Waa bal ii qaraac lambarka meesha ku qoran, aan la hadlo inantara ka soo kaxaystee.
Maxaad la aamusantihiin? Mad hadashaan xal keentaan.
Muxuu yahay xalkaad naga doonaysaa, Sacda?
Seed u hadlaysaa? Dhibkanaadna gelisin xalkiisa laydinka rabaa dee.
Adi qudhaadu dhibkan qayb baad ka tahay, Sacda. Ha naga dhigin keliya dhibaatada inaan anagu keennay.
Caadi ma tahay? Maxaa kaa qaldan?
Haa, caadi waanahay. Ee waxaan diiday dhibcanaantaadan mar kasta joogtada ah. Haddii aanad kartidayda iyo shaqadayda aanad ku kalsoonayn, meel kale ka raadso. Haddii kale noo samir.
Ma haddaad leedahay hawshaad meel kale ka raadso? Marka waxay u dhadhawaayeen ayd lahaa meel kale aan ka raadsado, maxaad ii fasixi weydeen?
U kaadii horta bal xilli iskhilaafo lama joogo, in xalkeela loo baahay lasu qeelo looma baahna.
Siduu u hadlay isagu ma aragtaa? Xalkeena baan ka hadlayay, maxaa keena waxyaabahan isagu ka hadlayo?
Waad qadla tahay Yuusufow, inaad sacasa ula hadasho ma ahayn. Wixii dhacay way dhaceen, waxa taagan ka hadala.
Anu maan diidin waxa taagan in laga hadlo, laakiin waxaan diiday canaantan dhakada mar kasta naga saaraso. Waxaan hagranayna ma jirto. Wax walbo kartidaydaana waan u samaynay.
Khalaas, bartaa ku joojina muranka khilaafkan, waanu ka hadla xaalad hadda taagan. Sacda, waxaad ma sheegtay inaad gurigiina ku hooyanayn, aabbahana ari kala socodsiisay. Xagee baad ku weysaa caawiya habeenada dambe?
Ma garanayo meel cayiman hadda kuu sheegana ma jirto, laakiin magaalada weyn baan dhinaca ka gelaya.
Ta aniga maad nala noolaan.
Maxaad ka wadaa?
Gurigaa deganay ma nagula noolaan kartaa? Waxaa deganay laba qol, qol anaga degilin, qol laga degilaa.
Ma waad mahadsanta.
Sacdi meesha degaysa iyadaa xor ah. Muhiimaddaan isugu nimidnana taas maa. Ee ma ka wada hadalaa dhibaatada taagasaan xal uga gaadhnay?
Baafintiina baraha bulshada ku baafinay. Weli cid garata ama cid sheegata ma aragta?
Adiga mid baa kula soo hadashay?
May, anigana cid weli lamay soo hadlin. Xataa komitiyada laga bixiyo waan wada akhriyay. Inantira weli cid garata maan arag.
Anuu weli waxaan ku adkaysanaya inan tare inaan qof caadi ahayn.
Maxay tahay tasaabire?
Waa ruuxaan baan u malaynayaa. Ruuxaantii safeer ka dhexad jirta inay tahay baan u malaynayaa.
Ruuxaan haddii ay tahay intaasoo dhan lama joogtana si uun bay noqon lahayd. Anigu waxaan qabaa inan tirnay Safayr aada iskugu eegyihiin. Wayna jiri karaan dalabo qof saas iskugu eeg.
Mataanaha wada dhashay baan saas ugu ekaan Hodan. Si fiican u fiiri, waa qof iyo ruuxaantii waxaan ina hor fadhiya.
Teerlarkeedii kabaheedii usoo diyaariya Sabrina, waan kaxaynayaa.
Xageed geynaysaa walaal?
Reerkoodii baan u geenayaa. Waxaan wada hadalnay hooyadeed iyo walaalaheed. Anaa idiin keena, iska jooga baan ku yidhi.
Miyaa la soo sheegtay si aad?
Haa, weliba halka xaafadoodu degan tahay waa meel aada u fog, waana xilli dambe, hore soo diyaariya.
Ma keligaa kaxaynaysiyaad?
Haa, waa caadi, waan u geenayaa, waan kasoo noqonayaa.
Maya, ani waxaan ku odhan lahaa maxaa masii kaxayso. Ma garan kartid dadkaa waxaad kala kulmaysid. Bilaa timani ruuxaan u tagtaa.
Weliba wixii baa kugu qufulan Saabirin. Rooxantii waxaan sheegaysaa wax jira maaha, caadi iska dhig.
Si kastoo noqotaba, ma fiicna inaad reerka keliya u tagto Siyaad. Cid sii kaxayso.
Okay, dhib ma laha. Taadaan kuu raacayaaye. Maxamed baan sii kaxaysanayaaye, soo diyaariya inanta yar.
Inamar habar kusoo diyaariya, xaafadiina waa lagu geynaya. Inamar dee.
Horta hal mid ogaada, magaaladan maalmahan si xoog ah ayaa laynooga raadinaya. Marka waxaa laynooga baahan yahay inaan ciidanka jaawareerino oo ay kala garan waayaan inaan magaalada joogno iyo inaan ku maqannahay.
Sidee baan taa u samayn karnaa?
Way iska fududahay, easy. Lambaradeenna iyo wax kastoo laynagu soo tixraacayo waynu iska tuuraynaa. Magaaladana si dhuumaalaysiaynu ku joogaynaa.
Ma saddexdan oo socnaa saas sameynaa? Sida waxaa leedahay qof walba gaarkiisa u dhinto.
Way fiicnaan lahayd inaan saddexdeenu wada dhuumanno, balse uma malaynaya inay Sacdi nala socon karto. Labadeennu si gaaraynu u wada dhuumannaa, Sacdina si gaara u dhuumanay.
Oo haddii lambarada wada tuurno, sideen ku wada socon karnaa oo iskaga warhayn karnaa?
Kama wada inaynaa lambara qaadanayn, ee waxaa ka wadaa lambarada laynagu bartay inaan iska tuurno, kuwo cusubna aynu qaadanno.
Okay, waan gartay. Laakiin muddo intee le'eg maysan kusii noolaanana? Se ilaa weligeen baysan ku jirana?
Wallaahi ma garan kara ilaa inta sidaan noolaanno, balse waa sida keliya noo arkay inaan ku badbaadayno.
Uma malaynayo anigu inaan arrintaas ku badbaadano. Kolley haddii layna raadinayana waa qasab mar walba layna qabanaya.
Hadalka anigu Sacdaan ku raacsanahay. Maadaama waddanka joogno, meel kasta in laga raadinayo, waa qasab in mar walba la qabto.
Haddii aad haysaan xal kaloo ku badbaadi karno, ii sheeg, waa idin dhegeysanayaan. Waxaan u fahmay inaydaan xal kala hayn. Sameeya waxaan idin faraa haddaba. Taleefanadiina soo saara, kaararkiina jibiya. Dee adna samee, Sacda.
Mar horaan sameeye waxaan aad ka hadlayso.
Hoo Sacda, caawa hodheel ku seexo, waxna ku sii cun. Maalmaha kalena saad u noolaan lahayd waan ka tashan doonaa.
Waad mahadsan tahay. Waan haystaa lacagan caawa iyo habeenada soo socdaba isticmaalo. Waxaan doonayaa inaan baxo maadaama aan haysan lambaraan kasoo wada hadalno. Habeen dambe sidaan ku kulmaynaa?
Habeen dambe anaa kaadho cusub inoo keenaya. Halkan baanaan iskugu imanaynaa. Laakiin Sacda, halkaad degayso aad iskaga taxadir.
Okay, waa inoo habeen dambe.
Insha Allah.
Fiicantaada?
Fiican adeer, alxamdulilah.
Guriga miyaa la jooga?
May, waa la joogaa.
Siyaad ma jooga?
May.
Yaa jooga?
Hodan Saabirin ba jooga saasa.
Muxuu yahay Mawlid waxa sidan oo dhan uga xumaatay?
Hodan, arrintan Siyaad baan doonaya inaan kala hadlo. Ee meel fog u tegey isagu.
Haa, Siyaad biyo yara durugsan buu tegey. Laakiin ii sheeg, waxa sidan oo dhan uga xumaatay waa maxay? Anigii Siyaad waxba ma kala nihine.
Okay Hodan, waxaan weydiinaya anu wax dambiya maan iga galay?
May, wax dambiya nagama gelin.
Miyaad iga shakisantihiin oo waxaa is leedihiin Mawlid khiyaaniyo wax lamid idiin maleegaya?
May.
Ciidan maxay Mawlid? Ma ciidan baa ku yimi su'aal ku weydiiyey?
Haa, ciidan baa yimiyo su'aal ii weydiiyey. Weliba waxaa la ii weydiiyey si aan dembiga wax ka ogahay.
Waa maxay Hodan ciidankan uu sheegaya Mawlid? Arrinkaad maxbaad ka ogtahay?
Keligaas waxaan ogahay inuu Siyaad arrinkaas la dhiga gaadhsiiyey. Intaa wax ka badan aan ogahay ma jirto.
Maxaa qaldan markaa? Maxaa la weydiinaya Mawlid? Ma dambiila isagu?
Wallaahi ma garanayo wax qaldan. Qaab noocee baa Mawlid adiga wax lagu weydiiyey?
Qaab aanan ka helin baa wax la ii weydiiyey. Waxaanan u fahmay in aniga qudhayda laiga shakisan yahay.
Suurtagal maaha in lagaa shakiyo adiga. Arrintaas Siyaad ba ka jawaabi doona markuu imaado. Anuu maan fahmin siday wax u socdaan.
Haddii aad tirahdeen meel fog buu ka soo noqonaya, anu ma sugi karo. Ee idinku arrintaa kala sii hadla, aniguna dib baan ka wada hadli doonaa.
Horta ma wacaayo, ma weydiiyaa bal inuu soo dhow yahay?
Weydii hay.
Haa Siyaad, ma heshan reerkii Tayar? Weli miydaan gaadhin ba? Weli may gaadhin ba?
Dhib male, mar kalaan ka wada hadlayna. Idinkana waad islaamaya.
Hooyo, hooyo, maxaa kugu dhacay? Baleg maanta dhan baad meelaha ka ooyeysay, waad debin jabtay.
Walaalo Marwa, xageed qabatay? Waad mahadsantihin walaalo, waa idin soo fogeynay. Annagaa idiin malayna waad naga diideen.
Mee walaal, waa caadi, dhib ma laha. Annagaa gaadhi wadano idinka soo fududeynay.
War inimada fadhiisiya, maxaa idin taagtaagay? Biyo sharaab u keena dhaqsada.
Soo fadhiista walaal, soo fadhiista.
Walaal, goormaad hesheen? Maxaa ka hesheynaa?
Maanta duurkii baan u helnay, balse haddaan idiin sheego qaabkan ku helnay waad yaabi doontaan.
Qaab noocyaad ku hesheen?
Waxaa jirta tiyoran walaalnahay oo inintiina yar aada isku eeg yihiin. Facebook ayaan ku arkay iyadoo lagu baafinayo. Anna waxaa mooday taayadii yareed, saa darteed baan u tagaan u soo qaaday.
Markaad u tagtaad aragtay inaan iyada ahayn, iskamaad iman miyaa?
Ka waran haddii aan ku idhaahdo xitaa markaan u tegey waan kala saari kari waaya inay walaashay tahay iyo in kale. Waan soo kaxiyaan oo moodaya walaashay.
Suurtagal maaha saas oo dhan. Saas oo dhan ba isugu yihiin labada hablood.
Waad yaab lahaa daar kale isku ogeyn laba hablo yaryar. Anuu caawa dhan waan rumaysan lahaa marka gulaha ina tir safayr maaha.
Aniga inay isku ekaadaan waxaa igaga daran sidii wax walba igaga sameyn yihiin. Dhararka, dhumucda, midabka, da'da, intaba aad bay igaga sameyn yihiin. Waxaad moodaa inuu hal aabooda dhalay.
Waaba sheeko aad u xiiso badan sheekadani. Laba qof oo walaalunba saas isku ekaan karaya.
Walaala un maahee, weliba laba qof oo mataano ba saas ku ekaan karaa. Laakiin waa markii koowaad la arkay laba qof oo wax isku hayn oo saas ku eg.
Laakiin inantu ma hadasha miyaa?
Haa, waxbay fahmaysaa, waxbay maqlaysaa, laakiin ma hadasho.
Haa. Ohoy, weli maanta heer dhakhtar ku dayin?
Maxaanu hooyo dhakhtar ku dayey? Nolosheedii kale aanu la daalaa dhacaynaa, weli dhakhtar kumaan dayin. Laakiin haddii aan dhakhtar ku dayi lahaa, waxaan u malaynayaa xal in la heli lahaa.
Hooyo, miyay aabaheed inanta?
Wakhti horaa hooyo noogu dambaysay. Balwad aad u xun baa qaadatay. In muddo aanan nagamuu soo ag wareegin.
Waxaa ku dambeeyey markaa? Oo ilaa hadda meel ku dambeeyey ma ogidin?
Maya, dhowr sanaa noogu dambaysay. Ilaa hadda meel uu joogo ma garanayno. Laakiin waxaan filaynaa inuu magaalada ku dhex jiro.
Oo hooyo, minanta yar unbuu dhalay mise inamadanna wuu dhalay?
Maya hooyo, saddexdaba anaa dhalay. Laakiin se isaga inantanoo keliya tan u dhalay. Labada inanna nin kalaa dhalay.
Waa mas-uuliyad darro aad u weyn wallaahi. Qof dhan oo ilmihiisa xataa hal maalin aan soo eegin, bal ka waran.
Annaga saasaa waa noo fiicnayd. Maalinta tagaa dhib iyo rafaad noogu dambeysay.
Sidee buu idin dhibi jiray? Wax ma nooga sheegi kartaa dhibaatooyinku idiin geysan jiray?
Hodan, aniga waxay la tahay inaynu Mawlid qalad ka garino. Mar horeynu qalad ka galnay. Ilama saxsan inaynu qaladkii mar kale soo celino.
Anigu ilaahay hadda waxaan Mawlid ka hadlay maan fahmin. Sababtaa waxba inooma faahfaahin. Keliya wuxuu inoo sheegay inay ciidanku waraysi la yeesheen.
Inay ciidanku waraysi la yeeshaan baaba qalada. Maxaa loo wareysanaya isagu ma dambiile?
Saabirin, qofkii dambi baadhay isaga inooga shaqadu qabanayo. Waxaa dhici karta inuu xog ka rabo maadaama uu qofka xogta ugu badan haya Mawlid.
Aniga taa mid ka duwan baa muuqataa. Waxaa laga yaabaa inuu Siyaad ku yidhi waan ka shaksanayay baadha.
Siduu uga shaki karaa Siyaad? Teeda kale ma waxaynan isku ogeyn buu Siyaad samayn karaa? Soo dhammaantiin halka gacanta isku meynaa waan sarina arrintan ka wada shaqeyno.
Wallaahi ma garanayo waxaan kaga jawaabo, laakiin sida aan dareemayo dhanka Siyaad wax ka qaldayn.
Adigu degdeg jooji Saabirin. Siyaad ha yimaado, isaga inoo sheegi doono sida wax u jiraan.
Way raageen be, malaa inantiinad ba mise wax kale ku noqotay.
Markii aad la hadlaysay muxuu ku yidhi? Ma u dhownaa wiil guriga mise waan garan weyne?
Weli maanu gaarin buu yidhi.
Waxaa laga yaabaa inay guriga tiyaar garan waayeen. Wax yar ka dabdimi waayo waan wacana.
Ilaa hadda waxaan la yaabanahay sida ay wax isugu beebeegmeen. Inanta yar Safay u eg tahay. Islaantuna waxay noo sheegtay odaygu inuu balwad lahaa uu khamriga cabi jiray. Sidoo kale waxay noo sheegtay inaanu guriga ku soo hoyan jirin. Waxaan dareemi la dareemaysa saaxiib.
Waxay goor waxaan ka shakisanay Tayr inuu aabba dhalay.
Dabcan haa, taasaan ka shakisanahay. Welibana aad baan uga shakisanahay.
Sidee ku dhici kartaa taasi? Aabbihii marna idinmuu sheegin reer kale leeyahay. In yarna lagama shakin. Sidee suurtagal ku tahay arrinkaasi?
Ma garan karo siday suurtagal ku tahay, balse waxaan dareemaya in arrintaasu jirto.
Marka laga tago Tayr inay Safa u eg tahay iyo warkii islaanta inoo sheegtay, wax kalood uga shakisantay Tayr inuu aabba dhalay ma jirtaa?
Boqolaal wax oo lagu malayn kara ayaa jira Maxamed. Islaantu waxay noo sheegtay ninka inanta yar dhalin xitaa war ka hayn. Taas micnaheeduna waxay tahay inaanu aabbe geeridiisa ogeyn.
Shakiga dareyso Siyaad, anna hadda waan kula dareemaya. Maxaanu samaynaa?
Reerkaas waan ku laabananaa. Arrinkaasna waan baadhaynaa. Waxaan doonayaa wax kastoo maskaxda ka guuxaya inaan ka gun gaadhno.
Ma haddaan ku laabanaa?
Maya, beri ama saa dambe labadaa mid baynu ku laabananaa. Waxaan doonayaa Maxamed arrinkaas si dhaba inaan ku gun gaadhno.
Beri ama saa dambe hodhan Siyaad. Balan cad ii qabo. Ma berri baan u tagnaa mise saa dambe?
Okay, beri dhow miitino xagga shaqadaa baan leeyahay. Saa dambe u tegaynaa. Arrinkaana xaqiiqadeedana waan soo ogaanaynaa.
Okay, waa inoo saa dambe. Habeen wanaagsan.